Soomaaliya dad la yaqaana aheedeen, dad taariikh laha aheedeen, waa nima caddaane, dad islaamka intuusan gaarin, adduunka gaarin, jasiiratu carab uusan gaarin, dad islaam aha aheedeen. Fiiri, India ayaa dhawada India booqday hadda ka hora. Waxaa noo imaaday, aniga waa soo xaqiiqsaday, waa la soo hadlay Hindida iyo Bakistaanka iyo dadka, waa la fariistay. Hadda ka hora waxaan tagnay Ohio, gobolka la dhaho. Dad baa yimid, niman cadaan ah oo muslim ah iyo niman Bakistan, Hindiya, muslim ah. Marka waxay noo soo jeedinayeen, waxaan u tagnay meesha in laga hadlo caruurta iyo hawlahan iyo dhibkan iyo waxaan laga hadlo. Waa tegey marka.
Si fiican.
Nimankii waa soo istaageen, niman aad wax yaqaan, dadku dad wax yaqaano waayo dee. Qofku marka adiga aragtid qofka muuqaalkiisa iyo suu u hadlaayo iyo macnaha annaga common sense-ga naga lumi moogta. Qofka Soomaaliga isagoo ordayo ku dardara, ku dhahay qur-aanka sunnaha, qur-aanka sunnaha, war qur-aanka sunnaha, war dee proofka qur-aanka iyo sunnaha kaliya lagama raadiyo. Ijmaacul islaamaa jira, qiyaasaa jira, meelo badanaa laga raadiyaa proofka markaa rabtid wax rabtid. Kan qur-aankii sunnuhu taagan yahay bes, qur-aankii sunnahana sidii saxda ah uma sheegaayo, sida Sacuudigu igu sheegaane makaa yeela aniga. Meeshaan tagnay, nimankii waa hadleen, waa hadleen. Soomaaliya dad la yaqaana aheedeen, dad taariikh laha aheedeen, waa nima caddaane, dad islaamka intuusan gaarin, adduunka gaarin, jasiiratu carab uusan gaarin, dad islaam aha aheedeen. Aawi hebel uu dhahay, oday weyn aa gadaal ka soo kacay Soomaaliya, qiyaas 80 jir meelahaas. Wuu soo istaagay, wuxuu dhahay ninkan yacni meeshaan inuu fariisto waa naga diiday, kibir kibir iyo inuu muujiyo iyo waa naga diiday, ardaydiisaan nahay, waa ninkii waxna soo baray, haddana waxaan u haysanaa marjac. Waa niman jaamacado waaweyn Maraykanka ku leh oo islaam. Marjacaan u haysanaa, meeshii dictionaryga la raadin lahaa isagaa noo ah.
isaga noo
1950s wuxuu ka baxay Alazhar. Wax allaali wixii aanu rabno
isaga wadiina.
Kutub intaan raadin lahayn oo library tegi lahayn iyo meelo raadin lahayn, isagaan weydiinaa. Bal idinka Soomaali haddaad tihiin, ninkana ha idinla hadlo, afkiina ha idinkula hadlo. Waa soo fariistay odaygaas. Waxaan ka kororsaday waxaa waaye, nimayow, taariikhdiina barta. Muslim haddaad tihiin, Soomaali muslim ah oo Soomaali tihiin, taariikhdiina barta, taariikhdiina ma taqaanaan. Dad shalay la imaaday oo NGO ah oo lacag lasoo siiyey oo lasoo waxeeyey in halaagin. Marka waxaan kaaga wadaa hadalkaan nala tegey, marka waxaan laysku soo jamciyo oo diintii saas laga dhigay, oo qofkii markii diintiisii saas laga dhigay, oo kitaabkiisii saas laga dhigay, oo nebigiisii saas laga dhigay calayhi salaatu wasalaam, oo wax walba la fududeeyey, ninkii diinta waa fududeysanaa, oo ninkii maqaamka uu arkayay inuu maqaam leeyahay oo leeyahay uu tuug yahay oo khaa'in yahay, ee maxaan ku falaa uu ku leeyahay cunugii, isagoon dal islaam arag oo meel arag oo waxba arag, wuxuu ku leeyahay maxaan ku intaan geenaa uu ku leeyahay aniga marka.
Xogta wuu haystaa.
Hadda isaga yaa haystaba oo kaa badiyaba. War kitaabkaana arkaysid, kitaabka qur-aanka ah, meeshaan joogno annaga wuxuu ka yahay notebook, waa kitaabka qur-aanka. Cunugaa geynaysaa dugsi, macalinka waa soo bixinaa, wuxuu ku leeyahay okay, intee joogtaa? Tabadaa ku jirta. Ha, okay, aayaddaana ku jirtaa, taariikhdu ku qoraa oo saxiixa. Wuxuu leeyahay okay, berita halkaas ka soo bilaab. Waa kitaabka qur-aanka ah.
Kitaabka quraanka wax lagu qoraya.
Kitaabka qur-aanku note ku qoraa, meesha cunugan uu joogo uu saxiixa, taariikhdu ku qoraa. See cunugan kitaabka u qadarina? Notebookan isaga isku mid ba waaye. Dhulkuu dhigaa dhug markuu tukanayo, booskiyaa weynaanayo, wuu durkaa, lugtu kusii durkinaa kitaabka qur-aanka.
Subxaan Allah.
Waa soo qaadee, adhehe halkaasuu ku qabanaa. Maxaa dhacay? Bidca see u dhunkatay? Waryaa, waxaan orodka iyo enerjiga iyo balaayada ku jirta waa yaabe, motooruu isku kicinaa. Marka niyo waxaa waaye, waxaan marka laysu geeyo oo dhan, aniga I don't know, Saa ku badbaadayna wara ma hayno, dhaqan ma hayno.
Diin la'aan iyo dhaqan la'aan. Dhaqankii laga tegay.
Dhaqan ma hayno, diin ma hayno. Hadduu Ilaahayda ka leeyahay, waalid ma ciseeno, waalidkii carruur ma ciseeyo, xaaraan iyo tuugnimo iyo balaayo jinni. Jaaliyadii kore oo dhihi leed war dadkan aan waxayno, iyaga kala qabiil oo kala balaayo kala tuug kale ah. Wadankii waa aragtay, wadankii waxa ka socda.
Qabiiladan baa ka socda.
Ma dheragta dadkaan? Ani waa yaabe, ma dhergaan miyaa yaakh?
Malaayiin, malaayiin, malaayiin intay geenayaan? Marka hadday daacad aanu nahay, war qabiilkaaga heeso, war laftaada waxtar, qabiilkaaga waxtar, meel ka soo saar, Soomaalida kale ka sarraysii.
Waay, aad baad umahadsan.
Taada xataa waxuma taraysid.
Aad baad umahadsantay, Cabdiraxmaan. Daawadayaal, intaas waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijka qaybtiisii hore oo aanu ku eegaynay kadeedka qurbaha. Weli fara kama qodna, barnaamijyo kale ayaa inoo soo socda. Intaynu mid lamid asi ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa fii amaanillah.